Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu horreysay markaan ugu waaweyn dhinacyada awoodda Falastiin isku haystaa ee Xamaas iyo Fatax oo heshiis taariikhi ah oo midnimo ku kala saxday magaalada Beijing ee xarunta wadanka Shiinaha, iyo mar kale oo dowladda Shiinuhu ay ka dhex toostay waxtarnimada geedi socodkii Maraykanku 70-ka sannadood hogaaminayay ee iyadu ay midhaha ka soo saarayso. Waxaad kaloo daawadayaasheena qiimaha leh maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda xidhiidhka gaarka ee ka dhexeeya Erdogan iyo Xamaas, Turkiga oo diyaarado kale usoo bandhigay Ingiriiska oo ka yaabay islamarkaana ku tilmaamay mucjiso la yaab leh dhinaca tartanka hubka ee dowladda dalka Turki ay soo bandhigayso. Hadda taariikh kale ayuu galay tartanka madaxtinimada ee Maraykanku kadib markii si buuxda ay u heshay codad ku filan oo ergooyinka dimuqraadiyiinta ah haweeneyda madowga iyo hindidu ay iska dhalka ahi, waxaana la sheegay in lacago trapela loo ururinayo. Waxaad kaloo maqli doontaan wadabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dalalka reer galbeedka oo malaayiin doolar oo lacaga siiyey militariga Armenia ee ku jabay dagaalkii dayrtii shanaad xilli ay socoto qabanqaabada wejiga labaad ee iska horimaadka. Waxayna u egtahay inay mar kale dalalka reer galbeedku ay jidka colaadda qaateen, diideenna jidka waanwaanta iyo isku soo dhaweynta. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Ciraaq iyo Maraykanka oo weli isku haysta mustaqbalka haraadiga ciidamada Maraykanka ee dalkaasi sidii looga furdaamin lahaa, Ruushka iyo Iiraan oo iyaguna heshiis taariikhi ah qarka u saaran inay kala saxiixdaan, iyo dalalka reer galbeedka oo isha si weyn ugu haya gantaalaha sida roobka ugu daadanaya dhulka Israa'iiliyiintu ay siiyeen. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Biden oo sheegay inuu kasii shaqeynayo soo afjaridda dagaalka Qase oo la tuhunsan yahay inuu eersaday nabadii uu ku baaqay bila ka hor kadib markii dagaal oogayaasha iyo dhiigmacayshayaasha waaweyn ee tuweynta Maraykanku ay ku kaceen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo u sheegay Israa'iil inuusan dagaalku iska sii socon karaynin macquul aysan ahayn. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda boqolaal qof oo dad ah oo ku leeday dalka Ethiopia, taariikhda madow ee ka dhacday golayaasha sharci dejinta ee Maraykanka iyo waxyaalaha lagu xasuusan doono arrintan. Waxaad maqli doontaan tribeeladaas iyo kuwo kale daawashana qiimaha leh. Dabcan aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh markaan ugu horreysay. Maalin kale oo taariikhi ah ayaa ka dhacday deegaanada Puntland kadib markii deegaanada gobolka loo yaqaano Nugaal ee dalka Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Garowe ee sidoo kale madaxtooyada Puntland ku taalo, looga diray deegaanadiisa ballaadhan codayntii deegaanadii harsanaa ee doorashadii qof iyo codka ahayd ayaa dadka qaarkood waxay haatan ay u tahay maalmo khaas ah, iyada oo tan iyo deegaanadaasi ay ugu dambeysay sanadkii 1968. Siday kusoo warramayaan warbaahinta maxalliga ee deegaanada Puntland, arrintan waxay u egtahay markaas inay tahay tug kale oo taariikh ballaaran ah, iyada oo marakan ay u muuqato in dadku ay gorsii horeysay ay bilaabeen safaf dhaardheer. Degmooyinka Garowe, Dangaroyo iyo sidoo kale Godob Jiraan ayaa kamid ah meelaha sida weyn looga codeeyey, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay kala hogaamiyeen markaasi furitaanada. Goorsii horeysay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu markaasi doorashada golayaasha deegaanka uu isagu laftiisa uu ka codeeyey deegaanadaasi, waxaana u egtahay marar ka dambaysa inay arrintu usii muuqato ayaa layidhi in ay golaha deegaanka degmada Garowe uu goorsii horeysay ay hogaaminayay goobta codeynta. Markii uu soo gaadhay ayaa dad badani waxay u arkeen inay farxad khaasa ay u tahay dadka, halka la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni isaguna uu horaan qaaday ololaha xisbigiisa ayaa si xiira xiira u doonayay inuu usoo baxo kadib markii natiijadii doorashadii hore ee la qabtay hore loo qabtay ee sanadkii hore uu ekaa inuu isagu ku guuleystay ama inta badan uu hogaaminayo. Inkastoo berihii ugu dambeeyay caqabada ay jireen, haddana waxay u egtahay arrintaasi inay dhammaatay oo markan lasoo afjaray. Waxaana la arkaya iyadoo sidoo kale xisbiyada mucaaradka dhankooda iyaguna ay doonayaan dadaal xoogan oo ay sameeyeen inay markaasi ay soo baxaan xisbiyo kala duwan, ururo kala duwan oo xisbiyo markii dambe laga dhigay ayaa dhowr meelood isugu soo baxay, islamarkaana hogaamiyaashooda ayaa halkaasi ka caddeeyey sida ay uga go-an tahay. Shucuubta dadka ayaa laga dareemayay farxad aada u ballaaran, iyagoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen tan inay tahay yididiilo aada u weyn oo soo noolee karta sawraca iyo sumadda dadka Soomaaliyeed ee muddada dheeri ay dhibaatada haysatay. Marka laga reebo deegaanada Somaliland, dalka Soomaaliyeed inta kale oo dhan doorasho qof iyo cod waxaa ugu dambeysay doorashadii 68 69-kii, taasoo ka dhigtay markaasi dalka inay doorashadaasi oo ahayd mid aada lasugu khilaafay loona yaqaanay food khasaare, ugu dambeyntii ay keentay dhibaato aad u xooggan. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Hagaag, iyadana marka laga hadlayo dhibaatooyinka dhinaca qalalaasaha gudaha berihii ugu dambeeyey dalkeena hooyo aad ayuu ugu soo badanayay saad ogtiin. Ogoobey dalka Ingiriiska ayaa haatan waxay ka cabanayaan in qalalaasaha ka dhanka ah dumarka iyo gabdhaha yaryar intuba ay yihiin dhibaatooyin soo badanaya.
Waxaa la sheegay in marka laga hadlayo dhacdooyinka dumarka loo geystay iyo qalalaasaha gudaha la diiwaangeliyey 3000 maalin kasta. Taasi waa arrin fajicisa. Waxaa laga hadlayaa dumar loo gacan qaaday, mid la riixay, mid la taataabtay iyo sidoo kale dhibaatooyin kale iyo gabdho yaryar oo la handaday oo cagta dhulka loogu dhuftay. Taasi waxay u eg tahay dhibaatooyin aad u weyn, inkastaysan ku jirin dambiyada jariimooyinka waaweyn ee kufsi aysan gaadhsiisnayn qadiyaadka qaarkood, laakiinse kama madhna, sida ay sheegayso waxda booliiska, taliyaha ciidanka booliiska Maggie Brith. Dhacdooyinkani waxay muujinayaan in sanadihii 2022, 2023 ahaayeen kuwii ugu darnaa ee dumarka haweenka si gaara loo weeraray. Islaamku waxa uu qabaa dumarku in uu la socdo maxram. Macnaheeduna maaha dumarku inaysan mas'uuliyad qaadi karin, ee waxaa weeye in ay qof waardiyo oo difaaca ah uu la socdo, taasoo qiimaha qofta dumarka kor u qaadaysa. Waxyaalaha islaamku uu sameeyo ee la yaab kale ayay ka mid tahay, islamarkaana fahamka inta laga duway ay isku dayayaan kuwa diinta islaamka neceb iyo kuwa aan fahmin labadooduba oo cadow ku ah labaduba diinta islaamka inay dhalan rogaan. Maxram marka laga hadlayo waa qof nin ah oo loogu talagalay in gabadha looga boqo. Mid ka mid a qorayaasha dalka Maraykanka ayaa ku tegey waxa uu ugu yeedhay inay tahay mucjisooyinka gaarka ah ee uu diinta islaamka ku arkay arrinta maxramka, isagoo hog tusaaleeyey in marka isagu xaaskiisa uu la socdo ee ay suuqa laafyoonayaan iyo markay keligeed tahay ay laba marxaladood kala tahay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi xaaskaygu marka ay banaanka u baxdo ay suuqa keligeed aado waa la daraafsadaa, intaasoo daandaansi ayana la kulantaa. Marka anigu aan garab socdana ciidu xitaa agteeda qori kama jabsato. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Wararka waaweyn dhinaca waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaano Shiinaha ayaa rikoodh kale oo la yaab la jabiyey. Shiinuhu wuxuu isku keenay mas'uuliyiinta ururada Fatax iyo Xamaas ee dalka Falastiin taladiisa isku haysta. Labada urur gebi ahaanba mabaadi ahaan way kala duwan yihiin, laakiinse waxa ay ka midaysan yihiin in ay dhul Falastiin wada raadinayaan, laakiin qaabka lagu raadinayo waa mid aad ugu kala duwan yihiin. Tusaale ahaan Fatax waxay aaminsan tahay in layskaga hoos noolaado nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana maalin walba meelaha uun hadal iyo tarog la shubo, halka Xamaas ay aaminsan tahay in qori caaradii waxa uu qofku u gooyo in ay leedahay, sidaa daraaddeedna dhulkooda qori lagu qabsaday qori keliyana lagu xorey karo. Taas waa sida ay qabaan. Si kastaba ha noqotee, labada dhinac markii dambe waxay ku heshiiyeen sanadkii 2006dii inay doorasho toosa ka wada qabtaan deegaanada. Kadibna doorashadii dadka oo dhan waxay u codeeyeen Xamaas. Kadibna Fatax way diiday inay natiijada aqoonsato. Dalalka reer galbeedka ayayna dabagelis ka dhigatay, kuwaasina waxay sameeyeen dhibaato aad u weyn oo jariime ah. Dabadeedna waxay dhalisay in ay ka dar oo dibi dhal ay qadiyadu noqoto. Tan iyo intaasna way kala taagtaagnaayeen. Qolana waxaa ku maamula daanta galbeed Israa'iil iyo nidaamka sanuuniyadda, qolana waxay kula dagaalantaa dhulka reer Falastiin ee magaalada Qase la yidhaahdo ciidamada xiraxiraha ah ee nidaamka sanuuniyadda, kuwaas oo ay ku legdamayaan. Markii ugu weyneed ee dagaal uu dhaco islamarkaana uu daba dheeraadana waa kan maanta soconaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in aysan haba yaraatee ilaa iyo haddeerta aysan kooxdu jixin jixin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimad khaasa u tahay iyo sharaf in uu dhexdhexaadiyo dhinacyada. Waxa uu ku dhawaaqay in heshiisku uu ahaa wax loo bixiyay heshiis qaran iyo midnimo qaran, the national negotiation iyo national unity. Heshiiska ayaa la yidhi waa inay dhinacyada oo dhan ay noqdaan kuwo u hoggaansamaa danta koobaad oo ah tan qaranka iyo dadnimada dalka Falastiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi ayaa heshiiska ku tilmaamay mid guul ah, iyadoo markii dambe qalinka lagu duugay heshiiska geedi socodka nabadda. Waxaa la sheegay in laga wada hadlay dhowr qodob oo la yaab leh. Mustafa Barquti, xogayaha guud ee ururka Palestinian National Initiative, oo markaasi ka mid ah 14-ka xubnood ee saxeexay qoraalka 14-ka qodob isaguna ka kooban, ayaa ku tilmaamay in arrintu ay tahay wuxuu ugu yeedhay guushii ugu ballaadheed ee qarnigan ay dadku ay gaadhaan reer Falastiin. Waxa uu ku tilmaamay in la dhiso dowlad kumeel gaadh ah oo ay dhinacyadu oo dhan iska kaashadaan inay tahay muhiimad khaasa. Palestinian National Council guddiga la yiraahdo waxay yeelan doonaan dhawaqa loo yaqaano the Declaration of Unity ama dhawaqii midnimada, kaasoo noqon doona ayuu yidhi mid lagu sii ambaqaado xoreynta dhulka Falastiin iyo difaacista kuwa dagaalka ka soconaya. Xoreynta loola jeedo inta ay haystaan, difaacista oo laga wado inta ay xirxiraha ku yihiin in la iska waabiyo. Tani waa mid aad u weyn. Dhanka kalena madaxda Xamaas ee halkaasi joogta ayaa ku tilmaamay inay tahay guul aad u weyn. Waxaanu taaganahay kala goys, islamarkaana waxaan taaganahay mid weliba masiiri ah. Waxaanu joognaa goob la yaab leh, ayuu yidhi Abu Marsuuq oo dhinaca markaasi maamulayay isaguna ergada ka socota xafiiska the Hamas Political Bureau. Wuxuuna ku tilmaamay inay dhinacyada oo dhan adeerto ay u tanaasulayaan dadkooda.
Oktoobar 7deedii markii ay dagaalka xibraxibraha qaadeen ayuu sheegay inay ahayd fariinta kicinta ee ah in wax la iska celin karo. Haweeneyda dalka Bangladesh ciidanka militariga u adeegsatay islamarkaana dadka sida tarabtarabka u leynaysa, Sheekh Xasiina, ayaa markii ugu horreysay la hadashay qaranka, waxayna sheegtay in aysan weligeedii allaheed filaynin in tanoo kale ay dhacdo. Waxay sheegtay iyadoo la hadlaysay qaar kamid ah mas-uuliyiinta ganacsatada ee dalka oo ay ka codsanaysay in aysan taageerin dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee kasoo horjeeda garbeshinka nabtiisamka, afka qalaad loo yaqaano eexda, iyo sidoo kale qabyaalada ay samaysay ay qoondooyinka dhinaca shaqooyinka gaarka qandaraasyada ay ugu xidhay dad khaas oo iyada ku dhow ehelkeeda iyo qaraabadeeda, taasoo ay dadku ka biyo diideen islamarkaana ay ka gilgisheen ayna sheegeen inaysan qaadan doonin. Sheekh Xasiina waxay tiri: "Weligay Allahay ma doonaysa inay dhacdo, weligay Allahay ma rabin inay dadkani dhintaan." Waxay sheegtay in ay jiraan waxay ugu yeedhay faragelin shisheeye oo socota. Mr Xasiina waxay ku tilmaantay in sidoo kale mucaaradka loo yaqaano Bangladesh Nationalist Party iyo kooxda kale ee loo yaqaano bayta Jamaaca Al Islaamiya ay gebi ahaanba yihiin kuwa dhibaatada bilaabay. Si gaar ahaan waxay ugu yeedhay garabkooda ardaydu ay ahaayeen kuwa qalalaasaha qaybta ka ahaa. Waxay ku tilmaantay inay tani tahay mid aan caadi ahayn. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa sheegay in haweeneydan 80 jirka hadeerta qoorta la gelisay 76 jirka ahi ay goorsii horeysay boobtay kursigeeda xilligii afraad ee ay maroorsatay bishii Janaayo, kadib markii inta badan mucaaradku ay iskaga baxeen kolkii ay u sheegeen haweeneyda in qaabka ay u wado xisbi ahaan iyo weliba dowlad ahaan iyo sida ay isugu koobtay talada dalka inaysan macquul ahayn. Ardayda ayaa haatan waxay sii socdaan in ay sii wadaan weliba mudaharaado hor leh. Mubashir Xasan oo kamid ah mid kamid ah ardayda jaamacadda fellowshipka ugu jira jaamacadda University of Oslo ayaa sheegay in dalkaasi uu noqday wadan uu ugu yeedhay mid ay ka taliso haweeneydii ugu macangegsanayd taariikhda. "Nasiib darro inaan sidaan idhaahdo, weligeed iyo allaheed ma aysan noqonin," ayuu yiri, "ra'iisul wasaare dadka dalka ah, ismana aysan noqonin ra'iisul wasaare dadka oo dhana." Macnaha wuxuu ka wadaa dad gaara ayay u tahay ra'iisul wasaare, macnaha qof qaran ma aha ayuu leeyahay. Waayo qofku sidiisuba haddii hogaamiyaha qabyaalad iyo eex iyo musuq maasuq iyo daroogo inuu ka ganacsado iyo hub ay ku jirto ma noqon karo. Waxay sheegtay in gebi ahaanba uu yahay, ayuu yidhi, haweeneydani naag u baahan la iska qabto, laakiin ayadu waxay leedahay faragelin shisheeye ayaa waddanka ka buuxa, kaasoo ay ku tilmaantay inuu yahay mid xira xira. Haatan dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa u eg hadeerto in ay dhinac ka wada mareen haweeneydan, islamarkaana ay ku daba safteen, sida ay sheegayaan haddaba wararkii ugu dambeeyey. Ilaa iyo 1976 ergada 2000 iyo jarjarka ah ee dalkaasi xisbiga qaran ee loo yaqaano dimuqraadiga ayaa codkeeda siiyey Kamala Harris, kadib markii uu taageeradiisa ku tuuray madaxweynaha dalka Mareykanka ee talada diiday inuu u tartamo mar kale, kadib cadaadis aad u xoogan oo xisbigiisa uga yimid. Wararku waxay xaqiijinayaan haatan in ay sii socoto qorshayaal kale oo hor leh oo haweenadaasi ay ku doonayso inay sii wado ololaha doorashada. Iyadoo ka hadlaysay waxqabadka madaxweynaha dalka Mareykanka iyada jagada u baneeyey, ayaa ku tilmaantay aabe taariikhda weyn meel ka geli doona dalka Mareykankana ku hogaamiyey waxay ugu yeedhay marxalad aad u wanaagsan, kana soo celiyey lin ay geliyeen kuwii ka horreeyey oo la jeedo Trump. Waxay ku tilmaantay, iyadoo sidoo kalena ka qayb galaysay baaqyada ku aadan in la xoojiyo dib u soo nooleynta ururka iyo midnimada, in laga gudbay dhammaanba wixii dadku ay dalbanayeen. Jean O'Malley Dillon, madaxii campaignka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markii horeba u ahaa, ayaa weli hogaanka sii wadi doonta, islamarkaana waxay noqon doontaa naagta sii wada, ayaa layidhi, ololaha dhinaca doorashada. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay timid kadib markii la sheegay in ay dadka loo yaqaano xisbiga dimuqraadigu ay durbo sameeyeen ololo kale oo ay ku gaarayaan dadka lacagta bixiya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka xanaaqsanaa qaabka uu doodii u dambeysay u dhiibtay madaxweyne Joe Biden. Xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka waxa ay sheegeen haatan inay gacanta ku dhigeen lacag ka badan $80 milyan oo isugu jirta lacago ballanqaad iyo kuwo tabarucaad oo islamarkiiba gacanta loo geliyey. Waxayna sheegeen in loo adeegsan doono in lagu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka Miss Harris si ay markaasi Joe Biden u bedesho. Waa ololihii ugu ballaadhnaa taariikhda uu sameeyo madaxweyne, iyadoo in ka badan 888,000 oo qof oo deeqbixiyaala ay ku tabaruceen wax ka yar $200 maalintii kadib markii Mr Biden uu shaaciyey go-aankiisa. Taageerayaashu waa ay firfircoon yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin inay taageeraan, iyadoo musharaxa dimuqraadiga ee loo yaqaano ActBlue, oo ah madasha dhaqaale aruurinta sameysa, ayaa sidaasi ku sheegtay war qoraal ay soo saartay. Waxayna ku tilmaantay in ay sii wadi doonto waxay ugu yeedheen isku xidhka ololaha. Waxay ugu yeedheen dadka deeqbixiyaasha doorashada ee dalka Mareykanku inay yihiin dhaqaalihii ay ku bixin jireen in ay yaraaday kadib markii ay gorsii horeysay ka walaaceen da'da madaxweynaha dalka Mareykanka iyo inuu tahli karo inuu wadankooda uu maamulo, taasoo ay ka gabangaabsadeen, qaarkoodna ay dib u gurteen. Hase yeeshee hadda ayay soo wada baxeen. Sida hadalka loo sheegayay, xisbigu waxa uu ururiyey in ka badan 27,500,000 oo doolar 5tii saacadood ee lasoo dhaafay, ayaa layidhi, ee ololaha doorashada ee Mrs Harris uguna horeysay, waxayna ku dhawaatay in ay labalaabto Kooban gudahood ayaa 24 saacood gudahood ayaana lacagtu waxay noqotay mid jebisay, ayaa layidhi, rikoodhadii hore ee dhaqaale ururinta ee madaxtooyada. Lacagaha cusub ee xisbiga lagu harqinayo ayaa calaamad u ah taageerada xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo laga dheehan karo baa dib usoo laba kaclaynta ay suubinayaan deeqbixiyaasha waaweyn. Gaar ahaan waxaa layidhi dalka maalgelinta deeqbixiyaasha yaryar ayaa sidoo kale hoos u dhacday, sida laga soo xigtay dadka u dhuun daloolay ololaha Joe Biden markii ay ka walaaceen caafimaadkiisa, laakiin hadeerto waxay u egtay arrintu inay noqotay ka rogo laba sar. Goor sii horeysay ayaa tartan dhinaca lacag bixinta dalka Mareykanka ay ka bilaabatay. Mareykanku waa dadka kooban ee dunida ee ayagu dadka siyaasiyiinta ee matalaya lacagta siiya, taasoo gebi ahaanba meesha ka saarta in lacagtii dowladda la musuqmaasuqo, qofka musharaxa uu u baahdo in uu lacag gudaha musuqmaasuqo ama si kale inuu soo qaato lacag dibadda ah ama uu markaasi dad kale ay yeeshaan. Lacagaha tabarucaadka la ururiya qaaraanka ahi waxay kor u qaadaan kadibna wax soo saarka qofka, iyadoo hadhowto ay ka dhigto nin uun matala dadkii doortay oo ah dadweynaha Mareykanka. Haddaba haweeneydan weli waxaa dul saaran calaamad su-aal. Haweeneydan isku dhafka ah way adag tahay in ay weli siyaasadda dalka Mareykanka ku guuleysato siday qabaan tuweynta, laakiinse taa waxaa qaba hadal ka duwan la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama, kaasoo ku tilmaamay inuu hadeerta ay u caddahay in Donald Trump ay dhulka ku jiidi doonto haweeneydani. Sidaasi waxa uu ku sheegay barnaamij khaasa oo uu kaga hadlayay TV-ga Al Carabiya, wuxuuna ku tilmaamay Kamala Harris ay garaaci doonto. Moy Fila oo sidoo kale la taliyo sare usoo noqday Joe Biden waxa uu yidhi haweeneydan dhulka ayay ku jiidi doontaa, ogow ayuu ku tilmaamay, wuxuuna yidhi markay dooda wada galaan waad arki doontaa si ay ugu tumato, isagoo caytamayo nacnacle ayaa la maqli doonaa, iyaduna waa codkar, waxaanay noqon doontaa haweeney dhulka ku jiida ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintan imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan walacyada ku saabsan iyada dhalashadeedu inay hadalla keeni karaan. Haweeneydani iyada aabaheed waa Jamaica ayuu ka yimid, halka hooyadeedna ay Hindi tahay. Taasina waxay keeni doontaa ayaa maadaama cunsurka Mareykanku berihii ugu dambeeyay uu kacsan yahay in ay dhibaato xoogle ku noqoto. Haddaba sidoo kale mid ka mid ah saraakiisha sare ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay muhiimadda khaaska ay isaga u muuqata ay tahay in xisbiga Dimuqraadiga ay markan ay sameeyaan midnimo iyo isku ururin iyo isku soo urur degdeg ah si ay u guuleystaan. Haddaa rabtaan inaad guuleysataan, markan waxaa la joogaa xilligii la kulmi lahaa, la isku imaan lahaa. Wasiirka koobaad ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu beryihii ugu dambeeyey oo dhan hogaaminaya xafladaha lagu qabanayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa jooga kulan laysugu keenay dad laga soo ururiyey markaasi magaalooyinka Muqdisho iyo qaar kamid a qurbaha, oo markaasi madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan loo xilsaaray Cali Balcad nin la yiraahdo oo hadeerta ah ninka wasiirka arrimaha dibadda ee dadban laga dhigay kadib markii hoos loo dhigay awoodda wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa ka dhacay Dooxa, waxaana furay Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntiisa Xamse ayaa la kulmay, siday wararku ay sheegayaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani bin Jassim iyo weliba sidoo kale xubno kale. Waxaana warar sheegayaan in Qatar mar kale dowladda Soomaaliyeed ay ka codsatay in ay caawiyaan oo ka taageeraan. Warar ayaa sheegayay maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale oo dhan ay ku cadaadinayaan dowladda Qatar inay ka caawiso Soomaaliya sidii loola heshiisi lahaa ururka Al-Shabaab ka hor intaysan talada dalka oo dhan la wareegin, islamarkaana si loo xaqiijiyo baajinta hirka ay ku socdaan ee dhinaca awoodda ah ee kooxdu la farsameeyo arrimaha noocaas oo kale ah. Haatan Xamse Cabdi Barre ayaa la arkayay isagoo la sawiran wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani. Sida ay wararku ay sheegayaan, Israa'iil weli waxa ay ka wadaa deegaano hor leh oo ah daanta galbeed xadgudubyo waaweyn, taasoo la aaminsan yahay in deegaanka Tukaram oo ay ka dhigatay meel ay barimiisatay, islamarkaana dhulka ay sida weyn u boobayso ay kasii wada xadgudubyo. Bishan gudaheeda dhulkan oo daanta galbeed ka tirsan ilaa iyo 81 kilomitirna u jira dhulka dagaaladu ka soconayaan ee Qasaa ayaa la sheegay in 77 halkaasi lagu dilay Tukaram, iyadoo la sheegay in saacadii ugu dambeeyana dad badan laga barakiciyey. 77-ka qof ee la dilay maalmihii iyo toddobaadadii u dambeeyey ayaa ka dhigan in Israa'iil dagaalkeedu uu yahay mid masiiri ah, iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay ku nuursanayso islamarkaana ay arkayso wararka kasoo baxaya magaalada Beijing oo Shiinuhu uu koobka qaatay kadib markii uu soo afjaray wejiga hore ee khilaafkii u dhexeeyey ururada Fatax iyo Xamaas ayaa markaa ay dedejinayaan dagaaladooda. Wararka wacalaa dhinaca darasada dooshana qiimaha badan, weli wararka tirabeelka ayaan idiin hayaa ee gaanka gaan caalamka oo dhan. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Iiraan ayaa ammaantay waxa ay ugu yeedhay awoodda la yaab kale ee kooxda Xuutiyiintu ay la soo baxeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee kumeelgaarka Cali Baqari Qani ayaa ku tilmaamay in Iiraan ay mar kale u muujinayso taageero lixaadled shacabka reer Yaman ee geesiyiinta, kuwaasoo ay ku tilmaantay in ay hiilkii muslimiinta soo nooleeyeen maadaama ay qaateen tallaabooyin ay ku gaaguntirayaan cadowga xiraha.
Sida haddaba uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu sheegay inuu sidoo kale la hadlay afhayeenka kooxda Maxamed Cabdisalaam, uuna ugu hambaliyeeyey sida ay kooxda uga go-an tahay inay walaalahooda ay u heliyaan. In laysku heli karo ayaad u tihiin muhiimad, waxaanad gebi ahaanba la timaadeen, ayuu yidhi, markaasi hiil taariikhi ah, taasoo qaranka Yaman iyo kooxaha wax iska caabinta ee loogu hiilinayo, ayuu yidhi, dadka la dureeyey ee Qasa ku dhaqan Falastiiniyiinta ah ay tahay, ayuu yidhi, inaan idin dhaho maanta Yamani mar kale ayaa caddaysay inay tahay isha gobonimada iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, ummadda muslimka buu yidhi. Ereygaas muslim umma ayuu isticmaalay, wuxuuna ku tilmaamay inay sidoo kale u yihiin tusaale aada u wanaagsan adkaysiga dadka reer Qasa iyo taageerada ay Yamani siisay gebi ahaanba in laysku nool yahay. Wuxuuna sheegay in Iiraan sidoo kale ay ugu hiilisay dadka reer Falastiin markii aanu jawaab celin ka bixinay cadowga bishii Abriil markayna soo daandaansadeen, intuba waxay direen kuwan in layska yuree karo, yac baynu iska dhihi karnaa, waana sii wadaynaa, ayuu ka digay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in gantaalo sida roobka ay kooxda Xisbullahi uga dhigtay deegaano la sheegay inay xabaddu aysan gaadhin, islamarkaana aan juc laga siinin, qofna uusan ku dhawaacmin. Tan iyo sanadkii 1948-dii ayaa la sheegay inay weeraro aada u culculusay kooxda ku ekaysiisay. Saacadii ugu dambeeyey ayaa la arkayay iyadoo gantaalo raabaraaba ah ay ku dhacayaan, kuwaasoo isku xigxiga, waxaana wararku ay sheegayaan agaga la gubay inay u badan yihiin dhulkii laga qabsaday dalalka Sham ku tirsan ee kalaan wadamada Suuriya iyo Lubnaan. Kooxda ayaa waxay ku tooqday inay gebi ahaanba jawaabahan ay bixinaysa ay tahay mid ay ugu tala gashay inay mar kale ku muujiso sida ay ugu darban tahay, diyaarkana ugu tahay luqadda ay garanayaan in lagula hadlo nidaamka sanuuniyaddu. Sanuuniyaddu waxay garanayaan hal luqad, luqadaasna waxa weeye xabadda iyo gantaalaha, taas ay dadka la dhacaan, isla taas ayaan la dhacanaa, ayaa la yidhi. Gorsii horeysay ayaa hogaamiyaha ururkaasi wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku dhici doonto taangi la-aan, gaari dambe oo taangi ah oo dhulka Carbeed ku weerartaan ma heli doontaan marka uu dagaalkeenu bilowdo rasmiga ah, ayuu ka digay, isagoo ula jeeda inay dhammaan gubayaan taangiyada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Haddaba telefishinka loo yaqaano Channel 14 telefishin ee Israel laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in deegaanka ugu weyn ee markii ugu horeysay gantaalaha lala dhacay ay kala yihiin deegaanka Tasuuril iyo deegaanka Galiili gobolka la yiraahdo ka tirsan, kuwaas oo uu ku tilmaamay in gantaalaha la dhacaya ay yihiin kuwo daran. Taliska ciidanka ee Israel ee aagaasi ay ku leeyihiin loo yaqaano Magen David Adom, oo iyagu qeybta adeega degdega ciidamadooda siisa, ayaa sheegay in burbur aad u xoogan loo geystay saldhigoodii Tsuril, wuxuuna ku tilmaamay in gobolka iyo waaxda loo yaqaano the Galilee Medical Center ee magaalada Nahariya ayadana ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay kusoo dhacayeen gantaalo iyo hub aan loo meeldayn. Kooxda haddaba Xisbullah waxay ku tilmaantay weeraradan inay yihiin argosi iyo sidoo kale hiilka magaalada Qasa. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarka iyo weerar celiska tan iyo inta Israa'iil ay joojinayso dhibaatooyinka la yaab kale ee ka wada Khan Yunis, oo ahayd deegaanadii ugu dambeysay Israa'iil ay dalbatay in laga baxo. Israa'iil oo marba deegaan dalbanaysa in laga baxo ayaa u eg haatan in ay tirada dadka ay laynayso ay u eg yihiin kuwo uun ay ku tira buuxsanayso, balse aysan ahayn wax ay haba yaraatee ay guul ku gaari doonto. Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee Israa'iil. Waxa ay ku eedeysay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu ka yahay xubin ururka Xamaas. Haddaba ururka Xamaas in ay taageeraan, hubeeyaan, sidoo kalena ay caawiyaan ayay ku tilmaameen Erdogan siyaasadiisu, ayagoo ku tilmaamay in gebi ahaanba uu Erdogan uu yahay isha ugu ballaaran ee bixisa taageerada kooxda. Sida u muuqata, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo isagu si toosa mar walba u aflagaadeeya madaxweynaha dalka Turkiga oo leeyahay Israel Katz ayaa Erdogan waxa uu yidhi hub iyo lacag ayuu ku siiyaa Erdogan oo isagu uu si toosa u maamulo xafiiskiisu Xamaas si ay u laayaan, ayuu yidhi, xubnaha Israa'iiliyiinta iyo dadka Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi. Taasi waa hadalkii ugu adkaa si toosa loogu markaasi abaaray madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa jira, ayuu yidhi, goobo markaasi cayiman oo ah xidido ay ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo gebi ahaanba laga maamulo habka ay u dhaqmayaan Xamaas oo ku yaala dalka Turkiga. Xamaasna halkaas ayay ka heshaa dhaqaalaha aad iyo aadka u badan, waxaana u muuqataa in ay jirto sidoo kale go'aamo waaweyn oo headquarter ama xarun dhexe oo Turkiga ku yaala oo laga soo amro marka ay la doonayo in la hujuumo dalkanada, ayuu yidhi. Si kastaba noqotay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa markale daadifisay hadalka, iyagoo ku tilmaantay inay tahay nacnac ay doonayaan inay ku qariyaan dembiyada foosha xun ee bini'aadanimada ka dhankaa ee dadkaasi ka wadaan. Laakiin siyaasadda iyo dacaayadda wasakhda ah ee dhinaca markaasi nafsiga ah Iyo weliba inay isku daydo inay Turkiga ay saaraan pressure ama ay saaraan cadaadis. Waxay ila tahay in madaxweynaha dalka Turkiga uusan noqon doonin mid waxaasoo kale u dabcaya dowladda dalka Turkiga iyo dadkoodana. Aqoon darrada aadka u weyn ee ka haysa ayaa keenaysa inay shubaan terorogta noocan oo kale ah, taasoo wax matar ku dameyn doonta, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sheegay inay ka qiil baxaan waxa ay ugu yeedheen 40,000 ee qof ee dumarka iyo carruurta u badan ee Israa'iil ay dhegta dhiigga u dartay intay mar walba isku loohayaan iskuna qaadayaan meelo aan sheekooyinba ka oolin oo sida hadalka loo dhigay. Wagaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil Trepel weeyaan dabashana qiimaha leh. Aan haatan aan fiiriyo dalka Russia. Dalka Russia ayaa waxa ay sheegeen in ka bixitaanka tartanka doorashada ee madaxweynihii dalka Mareykanka Joe Biden uu ku yeelan doono, ay yiraahdeen, miisaan aada u culus arrinta ku aadan dagaalka Ukraine. Taasi waxaa qabaa mid ka mid ah xubnaha dhinaca u qaabilsan dowladda dalkaasi Russia arrimaha bariga fog iyo ka hadalka bariga Yurub oo la yiraahdo Boris Gryzlov. Gryzlov ayaa waxa uu yidhi iyadoo bartanka lagaga jiro dhibaatooyinkii dhaqaale ee dalka Mareykanka oo ay ku jirto in dalka Mareykanka ay dhaqaale xumo soo food saartay, sicir bararku cirka isku shareeray, shaqo la'aantu ay sii kobcday, waxay u ekeyd in madaxweynaha dalkaasi uusan ka gabangaabsan bixinta lacag khasaara oo uu ku bixinayay dagaal ooganimada uu ka waday, ayuu yidhi aagaasi. Go'aanka hadeerta ee Joe Biden uu ku go'aansaday inuu ka harayo tartanka doorashada, taasi waxay si gaara u sii taaban doontaa Ukraine oo iyaduna madax dhuldhaca, ayuu yidhi Boris, oo sidoo kalena ah diblomaasi heer sare ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu sheegay dowladdiisu waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba sii wada cadaadiska siyaasadeed, tan dhaqaale iyo tan military ay ku hayso nidaamka, ayuu yidhi, loo yaqaano naasiyiinta, oo ula jeedo dowladda dalkaasi ee taageersan afkaarta, ayuu yidhi, Ruush nacaybka ah. Wuxuu sheegay in Maraykanku intuu dhiiqo lugaha u geliyey dowladda Ukraine inuu kaga dhaqaaqay, cid ka saaraysaana aysan jirin, cidna idinka jixinjiximiisa, ayuu yidhi. Isla markaana wuxuu rajo aad iyo aad u fiican ka muujiyey sida madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka haddii loo doorto Donald Trump uu u noqon karo nin nabad soo dabaali kara ama ugu yaraan nin go'aamo masiiri ah oo isaga u madax bannaan qaada kara, oo ay ku jirto, ayuu yidhi, yaraynta khasaaraha noocan oo kale ah iyo in dagaalka macna darrada ah ee dowladda dalkaasi ay duntay uu noqdo mid la soo afgooyo. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Faafinta wararka xaggiina, keenista wararka xagganada. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee kooxda militariga ee qabsatay military junta ee qabsatay wadanka la yiraahdo Myanmar ayaa waxa uu ku dhawaaqay sheeko kale oo ku aadan in gebi ahaanba uu talada wadanka sii haysan doono. Sida muuqata, iyada oo guddigani ay doonayeen in ay awoodda ay ku wareejiyaan dowlad rayid ah, ayaa taasi aysan muuqan kadib markii la sheegay in madaxweynihii taliska ciidanka qalabka siday uu noqday nin xanuunsanaya. General Min Aung Hlaing ayaa waxa uu la hadlay waaxda dhinaca militariga kadib markii la sheegay inuu xanuunsaday ee hogaamiyihii militariga loo yaqaanay Min Seong, waxaana talada la wareegay General Min Aung Hlaing, kaasoo noqon doona kusimaha madaxweynaha kadib markii uu arrimo dhinaca caafimaadka ah uu Min Seong loogu diray, ayaa la yidhi, ama uu galay. Madaxweynaha kumeel gaadhka ee dalka waxa uu warqad u diraya taliska sare ee guddiga loo yaqaano maamulka sare ee qaranka, waxaana taliska ciidanka iyo sidoo kale madaxda wadanka hogaanka ah ay la wareegaya talada wadanka oo dhan General Min, ayaa lagu yidhi warqadda la arkay. Wakaaladda wararka ee Global News Light ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay in 73 jirkii loola jiray si uu la daaladhacayo xanuun dhinaca markaasi maskaxda ah, kaasoo la aaminsan yahay inuu dhibaatooyin aada xooga berihii ugu dambeeyay ku keenay kadib markii uu dareemay isla hadal iyo dadka qaarkood oo sheegay in gorsii horeysay xitaa ay nafaqadiisu ilaa xad hoos u dhacday kadib markii uu cuntada ka soomay. Cuntada ayuu qaada waayey sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Inkastoo la sheegay in dawadiisu ay tahay dawo aada iyo aada u halisa, haddana wararka qaarkood waxay sheegayaan in cunto la'aanta ku dhacday ama cuntada uusan qaadanayn ay dhibaato aada xoogan ay ku keentay kadib markii xanuuno nooca disorderska ah oo cuntada u diiday uu ku dhacay. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan gaanka gandunida dhan. Qodobada kale wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda aan fiiriya haddana Asariga. Dalka Azerbaijan ayaa si weyn uga cadhooday kadib markii waddamada reer Yurub ay ku dhawaaqeen inay taageero dhaqaale oo military ay sii doonaan kooxda dowladda loo yaqaano markaasi Armenia. Sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan, waxay ku eedeysay waddamada European Unionka inay colaad hurinayaan kolkii lacag markaasi malaayiin doolar ah oo 10 milyan oo doolar ka badan, 11 milyan ku dhawaad ilaa iyo 10 Lacagta yuuqada ay ku qarqiyeen oo ay ugu talagaleen in noqoto lacag military. Militariga wadankaasi ayaa la sheegay in qalab iyo weliba agab ay ku iibsan doonaan kadib tallaabadan ay qaadeen dalalka Faransiisku ee markii u horreysay ahayd inay ciidamo aada u xoogan u tababaraan, hubna ay u keenaan, iyo tallaabadan hadeerta u eg inay wadamada European Union iyaguna ay ku go'aansan inay lacagtii ugu badneed ee taageero military ay soo diraan. Intuba waxay muujinaysaa sida iska cad in dagaal halkan laga soo hurinayo. Sidaa daraadeedna dalka Asariga waxay ku khasban yihiin inay ka hadlaan. European Unionku inay tallaabo noocan oo kale ay qaadaan waa khaladkii ugu weynaa ee aan dabiiciga ahayn. Sidoo kale waa halistii ugu ballaadhneed ee loo qaaday si kor loogu qaado iyo xasarada gobolka iyo si loo soo dedejiyo dagaalka. Saas waxaa lagu qoray wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Asariga, Azerbaijan Foreign Minister. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Khan Xaajizada ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay waajibaad dalkiisa saaran in ay ka hadlaan waxay ugu yeedheen go'aanka goonigosadnimada iyo sidoo kale cadaalad darrada ah ee cadaaladda ka fog, unilateral and bias ayay ku tilmaameen. Waxay sheegeen in sheekooyinka noocan oo kale ay yihiin siyaasadihii kala qaybinta iyo sidoo kale afkaarihii reer galbeedka lagu yaqaanay ee dhinaca mabaadi'da gumaysidoonka ah. Dalka Azerbaijan waxay sheegeen inay isku filan yihiin military ahaan, sidoo kalena ay ka adkaa doonaan Yerevan. Waxayna yidhahdeen mustaqbalka Yerevan wuxuu ku xidhnaa doonaa sida ay u qaado tallaabooyinkan ay isku diyaarinayso una dhinto colaad. Hadday taa diido, Baku waxay ku khasbanaa doontaa inay qaado tallaabooyinka lagu yaqaanay. Dayrtii shanaad weerar iyo weerceliskii ka dhacay gobolka Karabakh ayaa lagu kala nafay kadib markii maryo dhiigle lagaga furtay dowladda dalkaasi loo yaqaan Armenia. Ciidanka Armenia ayaa ku jabay afaafka dagaalka kadib markii si aad u xooggan la isugu dilay gobolka Karabakh 300 oo tuulo ka tirsan. Dhammaanna tuulooyinkaasi waxay gacanta u galeen markii dambe dalka Azerbaijan. Inkasta oo dowladda dalka Turkigu ay si weyn u caabisay islamarkaana u caawisay oo diyaaradaheeda dagaalka ay hodanka ay ku tahay, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha kale ee kamid tahay Bayraktar Akinci, ay kusoo bireen markii dambe ololaha dagaalka, islamarkaana ay inta badan ay burburiyeen goobihii ciidamada. Waxaa la sheegay in hateerto arrintu ay ka rogo laba saar tahay. Si weyn ayaan kusoo horjeednaa go'aanka aadka u foosha xun ee European Union ay tallaabadan colaad hurinta ku qaadeen, ayaa lagu soo afgooyey warqadda la diray. European Union ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay hadhowto mas'uuliyadda qayb ka noqon doonaan, gaar ahaan waxaa loogu yeedhay gardarrada halkaasi kasoo jeejeela iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay xasilooni darro gobolka oo dhan ku faafi karaysa. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan lagu kala kacay shir ka dhacay magaalada London ee dalka Britain, halkaas oo dowladda dalka Britain ay doonaysay in labada dal isugu keeno si loogu heshiisiiyo, ugu yaraana ay usii wadaan hanaankii ay ku heshiiyeen ee ku aadanaa kala xadaynta. Arrinta kala xadaynta loo yaqaanay ee labada dal ay kala gaadheen ayaa waxa uu ahaa in bisha November ay dhacdo, isla markaana tan iyo intii labada dal ay Midowgii Sofiyeed ka go-een inay noqdaan markii ugu horreysay ee ay heshiiyaan ama ugu yaraan ay ka heshiiyaan qadiyaadka ku saabsan, baa layidhi, in dhulka la xadeeyo. Dowladda Azerbaijan waxay aaminsan tahay in dhulkaasi laga caagiyo goonigoosad iyo dadka la halmaala. 150,000 oo qof oo goonigoosad ayaa dalkaasi iskaga guuray kadib markii ay sheegeen inay ku noqonayaan deegaanada laga ogol yahay afkaarta goonigosadka. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida dhan. Dowladda dalka Russia ayaa ku dhawaaqday in qarka loo saaran yahay heshiis lagaga naxsan doono dalalka reer galbeedka oo cajaabeedkiisa khaaska wata oo ay la saxeexan doonaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Arrintan waxaa ku dhawaaqay markaasi ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Andrei Rudenko, kaasoo sheegay in ay dowladdiisu hadeerta qarka u saaran tahay heshiis masiiri ah oo ballaadha islamarkaana weynaada, kaasoo ay sheegeen in uu noqon doono taariikhda mid markaasi door weyn ka ciyaara hanaanka dhismaha dowladnimo iyo sidoo kale gobolka iyo adkeynta kaabayaasha dhinaca amni ee wadanka Iran. Jamhuuriyadda Iran iyo Jamhuuriyadda Federaalka iyo waxaa layidhi dowladda federaalka ah ee dalka Russia waxay go'aansadeen in ay dhameeyaan dhammaan qodobadii wax ku oolka ah, comprehensive wada shaqeynta, cooperation, heshiiska ah, treaty, iyo sidoo kale strategic ah, strategic. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba noqon doonaan kuwo strategic inay ku jiraan. Ereyga strategic haddaad aragto, meeshaas waxaa ku jira kuwo military, taasoo ay ku jiri karto saldhigyo military. Dowladda dalka Russia ayaa la sheegay barihii ugu dambeeyay oo dhan inay diyaarinaysay qorshayaal kala duwan oo ay doonayso inay ku adkayso cilaaqaadka dalalka ay la leedahay, gaar ahaan kuwan ay ishayaan dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ayaa waxay weli u arkaan inay tani noqon karto halis weyn oo kale oo dalka Mareykanka dalaq soo tiri. Intii lagu guda jiray wadahadallada oo dhan iyo diyaarinta khubarada wax isdhaafsanayay, gaar ahaan khubarada dhinaca tiimamka ka imaanayay legalka oo dhinaca sharci dejinta ah, kuwa markaasi ka imaanayay heerarka goboladu isku baahan yihiin, kuwa dulmaansiinta iyaguna aada sida qotoo dheer u lafagurayay, waxay socdeen muddo hal bilaa. Kulamadaasi 21-kii Juun ayay bilowdeen, waxayna soo afgo-een, ayuu yidhi, maanta Taasi waxay ka dhigan tahay in muddada bisha ah la diyaariyey qorshayaashii oo dhan, islamarkaana la qeexay. Waxaa gebi ahaanba dib loo edit gareeyey ama dib loo markaasi wax looga bedbedelay ama looga saxay, ayuu yihi, dhammaan dokumentiyadii seriouska ah, kuwii wax ku oolka ah, kuwii gebi ahaanba dalka Ruushka iyo Iiraan cilaaqaadkooda qeexayay, gaar ahaan kuwa Comprehensive Strategic Partnership la yidhahdo. Wuxuuna ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwo marka la arko dad badani ay qaadawaan ku noqon doonto. Wakaalada wararka IRNA ee dalka Russia ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegtay in madaxweynaha la doortay ee dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu khadka telefoonka kula sheekaystay hogaamiyaha Russia Vladimir Putin, islamarkaana ay ka wada hadleen sida ay muhiim u tahay si wadista heshiisyada waaweyn ee loo yaqaano bilateral, oo laga wado labada dal waxay wada gelayaan, iyo ka loo yaqaano multilateral, oo laga wado laguna fasiray kan ay ku wada jiraan ururka BRICS ee wadamada kale la wadaagaan, ayadoo sidoo kale la sheegay in laga ambaqaaday waxyaalihii lagu heshiiyey wixii ka dhacay magaalada Kazan ee bishii Octoobar, taasoo dad badani ay ku tilmaameen inay kasoo bilaabatay arrimahaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Russia waxay arrintan u aragtaa fursad aada u weyn oo dahabi ah, taasoo aysan lumi doonin sinaba. Dhowr jeer ayay sheegtay inaysan in yar oo fursada aysan lumi doonin, in yarna ha ahaatee wasi hadalka u dhigeen. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtuna markab ay leedahay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayay bacsata, sida ay sheegayaan ciidamada awoodda badan ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iran ee Iran Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC. Waxa ay gebi ahaanba dulaaleen markab kasoo furtay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo Imaaraadka laga leeyahay, laakiinse ku qulqulayay calanka dalka Togo. Waaxda fadhigeedu uu yahay dalka Britain ee loo yaqaano Maansooniyad, ee ah dadka iyagoo basaasa badaha dadka lana shaqeeya jinka, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, waayo dhacdo kasta oo badda ka dhacda way soo wariyaan. Yaa u jooga badda ayaa dad badan ay isweydiiyaan. Waxaana ay sheegeen in si aada u foolxun loola dhaqmay markii markabka uu kasoo furtay xeebaha Sharjah laguna sugay albaabka. Sidaas waxaa sheegtay waaxdan la yidhahdo Ambrey ee loo yaqaano mid kamid a shirkadaha ugu waaweyn ee maansooniyadda ee caalamka ee badaha dunida iyagu basaasa. Waxay ku tilmaameen in uu markabka uu qulqulay islamarkaana uu dareeray ilaa iyo 61 nautical miles dhinaca Koonfur Galbeed ee dalka Iran, magaalada Bushahir, halkaasna uu doonayay inuu ka qoorto gacanka Hormuus oo uu ku dhaco si uu aagga uga sii wado gudbinta shidaalka ama gaaska. Dowladda dalkaasi ayaan ogolayn haba yaraatee maraakiib aan riboodkeeda loo soo gudbin in la sii daayo. Iran dhowr jeer ayay u hanjabtay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana sheegtay inaysan kusoo marmarsoo karin arrimaha ilaalinta sharciga caalamiga ama waxa loo yaqaano international navigation ee war kale laga rabo. Hagaag dooshan qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggeena, keenista xogaha waa xaggeena.